Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay saq dhexe waxaa la duldhigay xaafadda Xero Kalluun ah degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa ujeedadoodu waxa ay tahay in halkaasi ay ka sameeyaan in dadka shacabka ah ay ka bixiyaan xaafadda Xero Kalluun ah degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Xalay saq dhexe ayaa la dulgeeyay dadka shacabka ah ee degan xaafadaasi cagaf cagafyo, waxaana lagu wargeliyey in ay isaga baxaan xaafadan oo lagu magacaabo Xero Kalluun. Waxaana la sheegay in ciidankan ay wataan cagaf cagafyo islamarkaana xaafadaasi ay hareereeyeen. Dadka shacabka ah ee degan xaafadaasi ayaa xalay seexan iyagoo soo jeeda ku gaaray ilaa saaka, waxayna ka baqayeen in iyaga oo hurda cagaf cagaf ah la geliyo sidii horey u dhacdayba. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u barakicisay dad shacab ah oo deganaa inta u dhaxaysa isgoyska Ex Control Afgooye ilaa Hanta Dheer ee magaalada Muqdisho. Inkastoo halkaasi uu dagaal ka dhacay, qaar ka tirsan raggii cagaf cagafta ku burburinayay xaafadaasina ay ku geeriyoodeen. Horey waxay dowladda Soomaaliya sidan oo kale ay u burburisay xaafadda Dabdamiska oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadka shacabka ah ee degan xaafadaha danta guud ah ayaa hadda waxaa soo wajahday cabsi xoogan, waxayna ka baqayaan in iyaga oo hurda lagu soo kallaho sidii u dhacday hore oo xaafado badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho dan guudna ahaa looga barakiciyay dadkii deganaa. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee xalay soo jeedka kuwa bariistay ayaa waxa ay warbaahinta qaar u sheegeen in ay ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu kasoo gaaro dadkan raba in ay ka barakiciyaan xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi, iyagoo sheegay in muddo ah in ay halkaasi deganaayeen oo ay ka barakicinayaan dad shakhsiyaad ah. Wararka haddana soo gaarayana waxa ay sheegayaan in qaybo badan oo ka mid ah xaafadahaasi cagaf cagafyadii xalay la dulgeeyay ay burburiyeen oo ay dhulka dhigeen inta badan guryaha ku yaala xaafadan. Dadka shacabka ah ee degan xaafadan ayaa qaarkooda guryahooda dibadda joog ka ah ilaa xalay. Dadka shacabka ah ee degan xaafadan Xero Kalluun ayaa horey waxay u sameeyeen dibadbaxyo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaga dalbanayaan in loo dhaafo xaafadahooda, iyaga oo sheegay in aysan haysan meel ay u laabtaan oo weli ay yihiin danyar ku tiirsan waxa ay nolol maalmeedkooda soo shaqaystaan. Balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintan moodaa in ay ka dhaga fureysatay oo maanta ugu dambeyn ay burburiyeen xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.